Dabcan geedkan aan laamihiisa gacanta ku hayo, amarka Ilaahay, geedkan waa sun khatar ah, haddana waa daawo cajiib ah oo laga yaabay. Geedkan magaciisa haddii aan kuu sheego, geedkan waxaa la yidhaahdaa ciin ama ciin ciin baa la yidhaahdaa. Geedkan waa geedka had iyo jeeraale geela lagu mahmaaho, waa geedka geela lagu mahmaaho had iyo jeeraale. Haddii aad maqashay "Geelow soco, soco, soco oo markaad ciin daaqdo ayaa laguu yaabaa", ciinka laguu sheegayo waa geedkan. Geedkan sidiisaba marka la soo gooyo caano ayaa ka soo baxa, caano caddaana ayaa ka soo baxa. Caanahaas waa khatar haddii ay indhaha ama afka kaaga daataan. Sidoo kale cunno aad cunayso haddii ay caanahaasu kaaga daataan waa khatar sun ah. Waxaa kaloo khatar ah gacmahaaga oo aad ku qaqabatay ama aad ku googoysay haddii aad afka u isticmaashood wax ku cunto, khatarteeda ayay leedahay oo waa sun geedkan. Balse amarka Ilaahay waa daawo cajiib ah oo weliba daaweysa xanuun dhakhaatiirta caalamka oo dhan daawo ay u waayeen. Geedkan haddii aan idin tuso, geedkan marka sidaa aad u goyso waxa aad ka arkaysaa oo ka soo baxaya gudihiisa waa caano. Waxaa hadda halkaas ka soo cad caano weeye. Caanahaas waa kan sidaad arkayso, waa idinkaa arkaaya. Geedkan caanahaas ayaa ka soo baxa. Caanahaas weeye caanaha markaa marna khatarta noqonaya, marna daawada qaaliga ah noqonaya. Geedkan caanihiisan haddii aad u isticmaasho xanuunkan hadda korkayga ku sawiran ee loo yaqaano baraska, amarka Ilaahay waad kaga caafimaadaysaa. Waa isla caanahan aad iska ilaalinayso haddii ay farahaaga ku ba'aan inaad wax ku cunto, ama aad iska ilaalinayso inay indhahaaga ku daataan ama afkaaga ay ku daataan aad ka ilaalinayso, ama cuntada aad cunayso inay ku daataan aad ka ilaalinayso. Caanahan weeye caanaha aad u isticmaalayso xanuunkan loo yaqaano baraska, baraska ee dadka ku dhaca. Xanuunkaas dhakhaatiir badan oo isku tagtay amase damacday in ay daawo u samayso way ka sal gaadhi waayeen, waanay ka war keeni waayeen daawada xanuunkan loo isticmaalo. Waxaad arkaysaa dad badan oo caalamka daafihiisa ku kala nool xanuunkaas qaba, balse daawo u waayey. Amarka Ilaahay geedkan oo marna sun ah marna daawo noqonaya ayaad isaga daaweynaysaa xanuunkaas hadda korkayga ka muuqda, baraskaas Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ku imtixaamo. Geedkan inta aad soo gurato ayaad goynaysaa. Marka aad goyso caanaha ka soo baxa, caanaha ka soo baxa ayaad marinaysaa meel kasta oo markaasi uu kaga yaalo qofka baraska qaba, meel kasta oo uu kaga yaalo xanuunka baraska qofka qaba. Caanahaas geedkan sidaa intaad u kala goyso ayaad sidaa u marinaysaa. Waa habeenkii xilliga hurdada, habeen kasta saasaad u marsanaysaa. Ilaahay amarkiisa muddo markaad isticmaasho bil ah, waxaad arki doontaa qofkii oo jidhkiisii isbeddelay, xaalad caafimaadna soo gelaya. Waxaad arki doontaa qofkiioo meelihii uu ka qabay baraska iyo jidhka intiisii kale ay isa soo dhex gelayaan. Muddada aad geedkan isticmaalayso dadka qaarba wakhti bay ku qaadataa, maxaa yeelay bilaa-aadmiga lafdigooga ayaa qaarna jidhkoogu daawada dhaqso u qaataa, qaarna jidhkoogu daawada uu ka raagaa oo wakhti dambe ayuu qaataa. Jidhkan bilaa-aadmiga waxaad arkaysaa qof la rabo in la suuxiyo hore u suuxi labaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa qof markiiba suuxaaya. Saa laajigeed waxay ku xidhan tahay jidhkan bilaa-aadmiga. Bilaa-aadmiga qaarna dawada jidhkoogu hore ayuu u qaataa, qaarna gadaal ayuu ka qaataa. Aynu isku soo duuduubno daawadan geedkan ciinka la idhaahdo ee lagu mahmaah daray geela. Geedkan mar kastood goyso caano badan ayaa ka soo daadanaya. Caanahaas weeye markaa caanaha aad ku daaweynayso qofka qaba xanuunka baraska. Habeenkii marka uu seexanayo qofku, intaad geedka saa u goyso oo aad saa u kala jabiso, caanihii waa kuwaas, waa adinkaa arkaaya, caanihii waa kuwaas, waad arkaysaan. Dabcan way garanayaan dadka badankoogu, caanihii waa kaas.
Caanahaas ayaa markaa meel kasta oo qofku xanuunka baraska ka qabo sidaa loo marinayaa, saas ayaa loo marinayaa. Weliba sidaasaa cabbaar lagu yaro xoqayaa, qofku waa ku seexanayaa. Haddii Ilaahay idhaahdo, aroortiina waa ka qubaysanayaa oo wuxuu kaga maydhan doonaa shaambo iyo saabuun ayuu kaga maydhan doonaa. Muddo ayuu isticmaalayaa. Dadka jidhkoogu daawada hore u qaataan, bil gudahood waxay arki doonaan meeshii ay baraska ka qabeen iyo jidhkoogii kale caadiga ahaa oo maqaarkii oo isa soo dhex gelaya, qaybtii markaasi baraska ahayd oo aad arkayso in midabkeedu isbedelayo una soo eekaanayo jidhkaaga qaybtii kale ayaa qofku uu arkaya. Haddaba haddaynu u soo noqonno dadka aan daawada hore aanu u qaadan jidhkoogu, dadkaasoo kale 2 bilood way wadayaan, 2 bilood ayay wadayaan. Geedkan haddaynu u soo noqonno, geedkan ciinka la idhaahdo, dabcan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhirtan uu adduunyada ka soo saaray macno dare umuu soo saarin. Sida aynu ogsoonnahayna, xanuun walba daawo ayuu leeyahay. Xanuun kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyo ma keenin adduunyada korkeeda ilaa uu Allah subxaanahu wa tacaala soo raaciyo daawadiisa. Haddaba daawadaasunbaa dadka qaarna aanay garanayn, dadka qaarna ay qasbayaan oo waxaan daawadii ahayn ay ku eegeegayaan. Haddaynu u noqonno dhanka dhakhaatiirta caalamka, meel waloy isaga tegeenba xanuunkaas daawo waa u waayeen. Xanuunkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga gaxaynayaa qof kasta oo qaba xanuunka baraska waa geedkan ciinka ah ama ciinciinka, hadba sidaad u taqaano. Mahmaahdiisuna waxaa weeye: "Geelow soco, soco, soco oo markaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa." Saa laajigeed waxaa laga wadaa geedkan waa sun, haddana waa daawo qaali ah.